Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo maalmihii u dambeeyey safar shaqo ku joogay magaalada Nairobi, caasimadda wadanka Kenya, ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey gegida diyaaradaha ee Cigaal, iyadoona halkaasi ay si ballaadhan ugu soo dhoweeyeen taageerayaal aad u tiro badan oo ka tirsan xisbigaasi. Ayaa waxa uu guddoomiyuhu tilmaamay go-aankii ay dhowaan wada gaadheen xisbiyada Kulmiye iyo UCID aanay xisbiga Wadani la-aantood aanay dalka doorasho ka dhici karin, isagoona ku eedeeyey xukuumadda madaxweyne Biixi inay dhagaha ka furaysatay sidii meel lasula dhigi lahaa saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada ee gobolka Awdal iyo sidii ay u hirgelin lahayd, buu yidhi, heshiiska ay xukuumaddii hore ee madaxweyne Siilaanyo ay la gashay maamulka Khaatumo.
Waxaa ka warqabtaan madaxweyne Riyaale maalintuu ku wareejinayey Kulmiye talada, wuxuu yidhi: "Waxaan kaga tegey dal midaysan iyo dad midaysan." Waxaa maanta indhihiinna hor taalla oo cad inaan labadaa Muuse iyo Kulmiye midna loogu imanayn maanta. Xukuumadda Muuse waxay leedahay Khaatumo iyo Cali Khaliif uma baahnin. Waxay leedahay Awdal iyo saami qaybsigeeda uma baahnin. Waxay leedahay waxa isku filan UCID iyo Kulmiye oo doorashadii gelaya. Waxay leedahay taageerayaasha Waddani iyo Waddani midna uma baahnin. Xaggee Somaliland lagu wadaa? Walaalayaal, waxaan idinku celinayaa mar labaad in Somaliland ay ku dhaqantay oo ku canamaashay tala wadaag. Dastuurkeedu wuxuu ku salaysan yahay tala wadaag. Ma dhici karto in laba xisbi keligood u tashadaan, doorashana waddanka kama qaban karaan Waddani la'aantii. Ma dhici kartaan inay dastuur ka tallaabsadaan, siday doonaan ay yeeli karaan Muuse iyo Faysal. Waxa Waddani u yahay doorasho inuu qabto, waxa uu diyaar u yahay in la wada tashado, wuxuu diyaar u yahay in la wada tashado. Hadday isku dayaan inay ka tashadaan shacbiga, shacbiga inta laga tashadayna way tashanaysaa markaas.
Sidoo kale guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadan ayaa waxa uu sheegay in safiiradii kala duwan ee wadamada beesha caalamka ee kulanka magaalada Nairobi kula yeeshay u soo bandhigeen mowqifka xisbiga ee ku aadan inaanay ka qaybgeli doonin, buu yidhi, doorasho ay qabanayaan guddida doorashooyinka ee wakhtigan jira.
Caalamka u bandhignay oonu u caddaynay mowqifka xisbiga Waddani, aanu horena marar badan ugu celcelinnay. Waxaanu kaloo beesha caalamka u bandhignay oo u caddaynay mowqifkii xisbigee ahaa inaanay doorashada ku gelaynin commission ay kalsoonidii kala noqdeen. Maantana waan ku celinaynaa, Waddani ku geli maayo commission uu kalsoonidii kala noqday doorashooyinka soo socda, laakiin doorashooyinka waa u diyaar.
Dhinaca kalena Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa cambaariyey xadhigga mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasi iyo abwaano ku xidhan qaar ka mida gobolada dalka.
Beesha caalamku waxay aad iyo aad uga welwelsan tahay ku tumashada iyo tacaddiga xuquuqal insaanka. Aad iyo aad bay uga welwelsan tahay. Waxaannu cambaaraynaynaa oo si weyn u cambaaraynaynaa xadhigga abwaanada inta la xidhxidho layska soo daynayo iyo kuwa weli jeelasha ku jira ee uu abwaan Baasha ka mid yahay.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.